Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta soo xiray kalfadhigii labaad ee maamulkaasi Jubbaland. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Ismaaciil Cali Cabdi.
Munaasabadani oo ahayd mid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu ku soo xirayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Kismaayo. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Waxa ugu horeyn mahadcelin uu u jeediyey madaxweynaha Jubbaland, isagoo madasha ka akhriyey warbixin ku saabsan marxaladaha uu ku shaqeeya baarlamaanka Jubbaland.
Xiritaankii kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo noo soo furmay, sida hadda boorka gadaasheeda ka muuqda ee ku qoran 7dii bishii lixaad, waxay ahayd inuu xirmo 2 bilood ka hor. Waxaan ognahay duruufo iyo shaqooyin inoo yaalay oo baarlamaanka iyo dowladda u yaalay dhammaystirkoodii in intaan kusoo gaaray. Marka waxaan aada iyo aad ammaan ballaaran aan halkaan ugu soo jeedinayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda horteyda fadhiya. Mudan madaxweyne, saad og tahay, baarlamaanka duruufaha ku shaqeeyo waa duruufo adag runtii, dhaqaale iyo hadday tahay hooy iyo waxyaabo badan oo dhiba oo aan isleeyahay waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo uu ku ammaanay howlaha baaxadda leh ee ka hayaan deegaanada Jubbaland.
Waa Ilaahay mahadii haddii baarlamaanka oo fatra furaa maanta aan u fadhino xidhitaankiisii siisankii labaad ama kalfadhigii labaad ee uu yeesho golaha shacbiga ee Jubbaland, iyo waxa aan ku shaqaynayno kulligeen maanta xoogaal baynu u nahay. Ma nihin baarlamaanada Yurub iyo meelo dowlado deggan oo dhisan oo istiqraar leh oo wax soo kala dhaxlay oo qofku dee mas-uuliyaadka laga qaadaya xataa la garan karayo waxa isaga saaran iyo waxa ay tahay inuu isagu xuquuqda u leeyahay. Xaaladda aan ku jirno iyo waddankaynu ku noolnahay iyo meeshaan wax ka soo bilownay iyo meesha hadda aan marayno, kulligeed oo wax Ilaahay loogu shukriyo.
Isagoo si gaara uga dhawaajiyey sida ay uga jawaab celiyaan islamarkaana ay gacan uga geystaan xilliyada ay dhacaan masiibooyinka rabbaaniga ah, waxa uuna tusaale u soo qaatay kaalintii ay mudanayaasha ka qaateen gurmadkii loo fidiyey dadkay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan ognahay xildhibaanada dowlad goboleedka iyo kuwii federaalka ee Jubbaland laga soo doortay ee dowladda dhexe ku jiray intuba inay ka qayb qaateen gurmadkii dadka loo fidinayay. Qaarkoodna howlgalladii ciidan bay ka qayb qaateen, kuwana intay iska ururiyeen waxyaala ay jeebkooda ka helayeen bay intay raashin gadeen bay u geeyeen dadka oy u qaybiyeen. Wixii qayladhaan ay ka qayb qaateenna way sameeyeen. Aad baan iyagana ugu mahad celinayna.
Ismaaciil Cali Cabdi, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.